أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Maanta waa Isniin, 17-ka Rajab, 1442-ka Hijriga, 1-da Maarso 2021 miilaadiga. Waxaan ku dhex jiraa masjidka Nebiga calayhi salaatu salaam saaxadiisa. Dhismahana u jeedo waxaa meeshiisa ku ooli jiray masjid la yidhaahdo Masjidu Sabqi, yacni waa masjidka tartanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diyaarin jiray asxaabtiisa jihaadka. Markaasuu waxay ku tartami jireen oo ku tababarin jireen fardaha, fardafuulka iyo sida loogu dheereeyo. Waxay ka soo bilaabi jireen Uxud, buur gadaasheeda ah. Meesha masjidkan ku yaalana wuxuu ahaa meesha tartanku ku dhammaanayay. Masjid Sabqi saasaa loogu bixiyey. Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhataab oo xadiidka wariyey wuxuu yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa ragga tartankaas ku jiray. Waxaa kaloo u jeedaa buurtaas bidixdaada ah iyo guryaha ka soo horjeeda. Guryahaas meeshii ku yaallaanna buurta dhinaceeda kalea ku ooli jiray. Halkaas waxaa ku yiilay Thaniyatu Alwadaaci. Thaniyatu Alwadaaci, thaniya waa meel u dhexaysa, jiir u dhexaysa laba buurood. Halkaasaa nebiga lagu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam markuu isagoo guul wada ka soo noqday Tabuuk, duulaankii Tabuuk, oo halkaasay muslimiintu ku qaadeen qasiidada "Talaca albadru calayna". Halkaasuu ahaa meeshay ku qaadeen. Halkaana waa Saqiifatu Bani Saacida, halkaasna waa masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliiman kasiiran kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.